Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeennan diiniga ah oo ka mida duruusteenni xiriirka aheeday oo ramadaaniyada aheeday, isla markaasina noqonaya darsigeenni toddobaad, waxaanu ku soo qaadanaynaa aslu soom wa bayaanu waqtihi, soomka asalkiisa iyo waqtigiisa oo la caddeeyo. Macnaha waxaa laga wadaa waagii hore oo maaragtay islaamka bilowgiisa aheeday, sida soomku uu ahay iyo waqtiga uu iska lahaay. Maxaa yeele hadda soomku sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku caddeeyey, "Huma atimu siyaama" ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila leyli. Soonka waxaa weeye markii oo fajarka uu maaragtay dhasho wixii ka dambeeya waa la soomayaa ilaa markaasi waxaa weeye habeenkii laga gaaraayo. Habeenkii dhammaantiisna markaasi soonka waxaa weeye ciddu wax qof walba wixii uu doono ayuu cuni karaa, haw samay karaa. Oo waa tow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, uma atimu siyaama ila leyl." Oo iska cuna oo iska cabow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaa uu idinkaga kala caddaanayo khaydul abyadka oo laga wado fajarka saadiqa oo salaadu ay ku dhalanayso, khaydul aswadkuna wixii ka horeeyo habeenkaa uu yahay, oo markaasi uu ka soo daahiraayo salaadii subaxa fajarkii ay ku dhalanaysa uu ka soo daahiraayo. Laga bilaabo markaasi waxa weeye qoraxdu markay dhacdo ilaa waqtigaas laga gaaraayo ayaa hadda waxa weeye ayaan wax isna iska cunnaa, waxna iska cabnaa, qofkii wixii markaasi ka reebanayna uu samaynayaa. Waatow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala: "Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna", ilaa markaasi aakhir al aayaat. Marka hadda soonka waxa weeye bilowgii markii islaamku sadrul islaam la joogi jiray, dhibaatooyin ayaa lagu qabi jiray oo sida hadda maanta uu noo yahayoo fudaydka ma uusan ahaynin. Marka aslu soomkan hadda aanu ka hadlayno waxaa laga wadaa ee waxaa wax la cuni jiray islaamka bilowgiisii min alghuruub ila annawm, qoraxdu markay dhacdo ilaa intii laga hurdaayo. Qofka haddii qoraxda ay u dhacdo oo markaasi marba uu hurdo kabacdi, waxa weeye wax uu cuni kari jiray ma jirin. Markii qofka uu hurdo walow bacda saacatin xataa, masalan ba hadda waxa weeye waa afuray, markuu afuray ayuu horay ka hurday. Markuu horay ka hurdo wax dambe oo u bannaan ma jiri jirin. Sidaas ayaa waxa weeye inuu wax cunay uga xaribneeday. Marka waxaa ka xaribnaay markuu saacadka yar xataa uu hurdo, ama waxa weeye bacda maa uu afuray saacad ka bacdi ou seexdo, dacaamka iyo sharaabka iyo haweenka way ka xarinaayeen. Saas laakiin waxaa ahaa jiraa layidhi siyaamu ahlilkitaab, dadkii annaga naga horreeyo ahlukitaabka ahay soonkooda ayaa sidaas ahaa jiray. Maxaa yeela soonku inuusan annaga nagu gooni ahaynin oo mina sharaaicil qadiimati uu ka mid yahay duruusteenna hore ayaanu ku soo marnay. Sidaasoo kaleentood wakhtiga la afuraayo wuxuu ku dhammaa jiray salaada cishaha. Marka hadda arrintii jiri jirtay ayaanu maaragtay wax ka soo qaadanaynaa. Maxaa yeelay qofku hadda wuxuu ogaanayaa wakhtigan haatan la joogo ilaa wakhtigii waxa weeye la nasakhay arrintaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka ummaddan ummatul Maxamed uu u fududeeyey oo markaasi arrintii ay fudayd ay noqotay. Waxaan marka soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka ahoo la yidhaha Bara binu Caasib ayaa waxa uu dhahay isagoo arrintaas ka hadlaaya, waxa uu dhahay Bara binu Caasib: "Kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama idaa kaana arajulu saa'iman faxadara alifdaaru fanaama qabla an yufdira lam ya'kul leylatahu walaa yowmahu xataa yumsiya. Waxa uu dhahay saxaabigaanu.
Asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ninku markii iyo nin haween isku mid weeye, haddii maalintan uu soomo ee wakhtigii markaasi waqtul ifdaarka ahay la gaaro oo qoraxdii ay dhacdo, laakiin uu hurdo qabla intuusan afurin, masalanba waxa weeye intuusan afurin ousan maaragtay qoraxdii markay dhacday kabacdi uusan afurin ayaa hurdabi isaga dhacday, sida dhacday weeye. Habeenkaasoo dhan wax ma cunaynin, maalinta soo socotana waxna cuni mayn, waxna ma cabaynin, ilaa markaasi maalintaas soo socota ay ka dhammaahayso, qoraxdeeda ay ka dhacayso. Ayadoo marka arrintaasu sidaas ay tahay, waxaa dhacdayow dhahay nin la dhihi jiray Qays ibnu Sirmata ayaa wuxuu ahay maalin buu soonnay, iyo rag kaleentood xataa ayaa soonaayeen. Markii la gaaray wakhtiga afurka oo qoraxda ay dhacday ayuu haweentiisa u yimiday. Kolkaasuu wuxuu ku dhahay, acindaki dacaamun, wax dacaamu oo aan ku afura ma haysaa ayuu dhahay. Wakhtigaasna waxaa weeye wakhti adduunyadu iska culus tahay oo xoolo aan la haysanin, cuntadan maanta caalamka laga cunaayo oo nooc kasta ah oo dadkan maaragtay tarafuha isaga jira ma aysan ahayn asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo hadda diyaargarow iyo isticdaad ee la samayhaayo oo qoraxdu markay dhacdo wax walba la iskor saaraayo sida hadda jirta ma aysan jiri jirin. Markaasay tiri, laa walaakin andaliqu fa adlubu laka, ma hayay tiri hadda waxaad ku afurta, laakiin waan baxayaa waana kuu soo raadinayaa. Wa kaana yowmahu yacmalu, maalintaasoo dhanna waa shaqaynaayo, beer ayuu ka shaqaynaayay, zaraacatiisaa weeye. Maxaa yeele nin ansaari how ahay, saaxiibu zarci yaha, ansaartu beeray lahaa jireen. Markaas waxa weeye maadaama maantoo dhan shaqo uu ku jiray, faqalabad caynaahu, waxa weeye labadiisii indhoodaa ka qaalib noqdayoo hurdaa ku dhacday. Qofku maantoo dhan hadduu shaqaynaayo hurdadu way ku soo degdegaysaa. Oo fa naama qabla majii'i imra'atii, haweenta intaysan u imaanin wax u keenin ayaa hurda isagaga dhacday. Fa ja'at imra'atuhu falamaa ra'atu qaalat khaybatan laka, haweentiisa way timiday ayadoo wax u sida, markay aragtay inuu hurdaayo ayay tiri khaybatan lakay tiri, hoogaa kugu dhacay tiri. Markaas iyo xirmaan ayaa kugu dhacay, maxaa yeele waad huruday adigoon wax cunin. Haddee qofku hadduu hurdana kabacdi waxuu cuni kara maba jirinba. Waxaa la sheegay inay baraarujisay si uu wax u cuno, markaasuu diidaale isagoo ilaahay ka baqaayo. Maalintaasoo dhanna shaqadaasuu ku jiray. Waxaa dhacda marka habeenkii oo dhamme uu iska joogay. Habeenkaas maalintii ka horaysana maalintuu soonaayo aheeday, habeenkii oo dhamme uu joogay, maalintii kaleentood ayuu joogay. Falamantasafa nahaaru qushiya calayh, maalintii kale markay kala bar ay gaartay ayuu miir daboolmay. Marka ninkaas waxa la soo mara ayaad ogaanaysaa. Haddana wahuwa yacmalu fii ziraacati, haddana waxaa weeye saasaasay tahay, beertiisa ayuu ka shaqaynayaa. Ilaa noloshu waxay u baahan tahay sideedaba camalka waa loo baahan yahay. Dadku bani aadamka ah inuu meel iska fadhiisto oo iska maaragtay kaftamo oo fadhi kudirir meel walba u taagnaada ma aysan ahayn. Taas da'biga dadka muslimiinta ka mid maaha. Sida hadda soomaalidaynaanoo kaleentoo dadka 90% fadhi kudirir ay yihiin oy mashaqaystayaal meelo iska fafadhiyo ay yihiin, markaasi ay leeyihiin markaasi haddee abaar baan haysa, dhibaataan haysa ay leeyihiin. Waxaas wax dullinimaa weeye. Marka ninkii markuu miir daboolmay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa loo sheegay. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum falaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Waa kaas aayaddaa suuratulbaqara. Marka aayaddatan ayaa soo degtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waxaa laydiin xalaaleeyey habeenka soonka inaad haweenkiinna aad gaartaan. Jamaaci baa laga wadaa habeenka markii qoraxdu ay dhacdo wixii ka dambeeya ilaa fajarka uu ka gaarayo. Haddana arrintaasu xaaraamay ka ahda waagii hore, bacda alcishaa'i xaaraamay ka aheeday. Markaasay arrintaasay asxaabtu aad iyo aad ugu farxeen, maxaa yeela culays ayaa haayay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii alla uu ku saarane hadda waa inaad qaadataa waaye. Qofka muslimka ah waa inuu wax qaataa. Waxaad ogaahaysaa hadda markaan Soonku sida hadda uu noo yahay si fudayda inay tahay, oo raggii arrintaas ku soo dhibaatooday ay maaragtay arrintaas dulqaadka u yeesheen. Markaasaa waxaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi isla aayadda: wakuluu, xagga cuntadine, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi. Haddana iska cuna oo iska caba haddii qoraxdu dhacda kabacdi, ilaa markaasi ay idiin kala caddaanayaan fajarka oo markaasi salaada ay soo caddaanayso iyo habeenkii ka horreeyey. Saasaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa fa axalla lakum kulla shayin ou Ilaahay idiin baneeyey wax kasta min alghuruub ila alfajr, qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa markaasi waxaa weeye fajarka saadiqa laga gaarayo. Marka soonka asalkiisi sidaas ayuu ahay, wakhtigiisu saasuu ahay. Xadiiskaas Bukhaari yaa weriyey, Abu Daa'uudna waa weriyey, Nasaa'ina waa weriyey. Riwaayad kalaa waxay ahaaday, waxa uu dhahay saxaabigaasu: kaana naasu calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama idaa sallow alcatamata xaruma calayhim adacaamu washaraabu waannisaa'u wasaamuu ila alqaabilati. Waxa uu dhahay dadku waxay ahaayeen zaminka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay salaada cishaha ay dukadaan in dacaamku markaas uu ka xariman yahay, sharaabka uu ka xariman yahay, naaguhu ay ka xariman yihiin, wayna soomi jireen ilaa habeenka kale laga gaarayo ayay soomi jireen oo heerkaasay gaari jireen ila leylati alaatiyati weye. Marka iyadoo arrintaasu jirto, fakhtaana rajulu nafsahu, nin ayaa naftiisa khiyaanay, sidaas ayuu dhahay, oo nimaa waxaa weeye haweentiisu ku fakaday cishaha markii waxaa weeye la dukaday ka bacdi. Fa jaamaca imra'atahu waqad salla alcishaa'a walam yufdir. Marka haweentiisa ayuu jimaacay asagoo cishaha dukaday oo markaasi haddana waxa weeye aanan afurin. Fa araada allaahu an yajcala dalika yusran liman baqiya wa ruksatan wa manfacatan, faqaala subxaanahu wa tacaala: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Qaybta kaloo aayaddaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo marka waxa uu dhahay arrintaasi markay dhacday oo markaasi ninkaas uu dhibtooday, ee waxaa dhacday uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doonay inuu arrintaas yusri uu ka dhigo, farajba ay noqoto, dadka kaleentood ay faraj u noqoto, ruqso ay u noqoto, nafci ay u noqoto. Markaasuu dhahay Ilaahay: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogaaday, cilmiga Ilaahay qadiim waaye, Ilaahay wuxuu soo daahiriye weeye, inaad naftiinna aad khiyaanaysaan. Markaasaa Ilaahay idinka celiyey arrinta culayska aheed, waana idin cafiyey. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaana baashiruuhunna, hadda la baashira haweenkiinna, wixii Ilaahay idinkaga qorayna ka dalba oo owlaadi i ah. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Aayaddaas ay asaasa haddana maaragtay timiday oo waxaa markaasi la ruqseeyey ee jimaaci asagane in maaragtay qoraxdu hadday dhacdo oo la afuro wixii ka dambeeya ilaa fajarku uu ka dhalanaayo in jimaaci asagana markaasi fasax uu yahay. Sidaas ayaa markaasaa soonka aslu soomka uu ahay. Sidaas ayaa marka la leeyahay. Ninkaa la yidhaahdo asagane Caday ibnu Xaatim, saxaabiga la yidhaahdo, waxau dhahay markii ay soo degtay aayaddan xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, dadka qaar ka mida ayaa si aan macnaheed ahaynaa u fahmay. Waxaan dhahay yow dhahay Ilaahay rasuulkiisiyow, anugu waxaan samaynayaa barkintayda hoosteeda ayaan laba xarigaan gashanayaa, labada xarig, xarig cad iyo xarig madow ayaan barkinta hoosteeda gashanayaa. Markaasaan waxaan ku kala aqoonsanayaa habeenka iyo maalinta. Oo waxa u qabaa marka Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, wuxuu u qabaa xarig cad iyo xarig madow markii waxa weeye laysgarab dhigo oo la kala aqoonsado markaas in laga wado, oo xarigga cad markii la aqoonsado caddaantiisa loo jeedo in markaasi waxa weeye waxaanu ay markaasi ay xariman yihiin oo wixii ka dambeeya ay xariman yihiin. Arrintuna sidaas ma ahan. Sidaas markaa nabiga ku dhahay calayhi salaatu wasalaam oo markaasi aan saasna samay jiray ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay yuu yidhi inna wisaadataka la cariidun ou dhahay, aad iyo aadaa barkintaadu ay u dheer tahay ou dhahay. Macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayaa inuuna ninkaanu nin wax fahamsan uusan ahaynin.
Oo fahamku uu ka xun yahay. Markaasuu saas ku dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo inuu macnaha fahamsiiye rabo, waxau dhahay: innamaa huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaari. War arrintu saas maahane, ee aayadda waxaa laga wadaa habeenka madowgiisa iyo maalinta caddaanteeda, oo markaasi fajarkaas ugu kala garanaayo. Marka Cadday ninka la yidhaahdo labadaas xarigow samaystay, markintou hoos gashaday, markaasuu fiiri jiray fajarka iyo markaasuu kala garan jiray. Nabigu calayhi salaam markuu arrintaas ka maqlay ayuu dhahay: inna wisaadataka la cariidun u dhahay. Macnaha wuxuu ka wadaa innaka cariidun, nin barkin dheeraa tahay u dhahay, ama macnaha wuxuuse uga kinaayoodow hayaa nin hurdo badanaa tahay. Laakiin arrintu waxaa laga wadaa sawaaduleyl wa bayaadu nahaara laga wadaa. Sidaasaa markaasaa soonka asalkiisa uu ahay. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka ah oo Cabdullaahi bin Cumar, maya, waxaan dhihi lahay Sayid Cumar weeye, waaba Cabdullaahi aabbihiis Sayid Cumar. Wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salatu wasalaam, waxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu wa adbara nahaaru wa gaabat ishamsu faqad aftara saa'imu. Markii hadda waxa weeye hawshaas la nasakhay kabacdi, nabigeennu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, habeenku markuu soo qaabilo, oo weliba habeenka waxaa laga fiirinayaa dhankaas oo qoraxdu ay ka soo baxdaa laga fiirinaya, ay soo madoobaato, maalintuna ay dubur jeediso oo halkan qoraxdu ay udhacaysa ay usii jeesato, waqaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacdo, faqad aftara saa'imu, kii soonay waa afuruu dhah, oo waqtul ifdaarkii waa galay. Marka saas weeye, oo waxaa la fiirinayaa marka la sooma waa ku tegi doonaane, marka markaasi la rabo in la afuro waxaa la fiirinayaa habeenka madowgiisu dhankaas mashriq inuu ka soo qaabilo, qoraxduna halkaas ay ku dhacdo, qoraxdii markaasi muuqeedu uu qarsoomo, markaas ayaa la afurayaa oo la hubsado qoraxda markaasi muuqeedii, qursigeedii inuu markaasi hoos galay oo aan loo jeedin. Ee hadda la dhihi maayo dadka qaarkiis, maya weli aftiinaa jira, waxaa saasaa jira, hadde xaadaadaa la fiirshaa dadka caamada hadalkooda wey, waxaas waxba kama jiraan. Marka la afuraayo aslu soomku hadda sida hadda aanu soo marayno u ahay, markii arrintaas la nasakhayne sidaanu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdulaahi bni Cumar radi allahu canhuma, waxau dhahay: kaana linabiyi sala allahu calayhi wasalam mu'adinaani, Bilaalun wabnu Ummi Maktuum alacmaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxau lahay laba mu'adinow lahay oo masjidka rasuulka calayhi salatu wasalaam Bilaal ayaa mashhuur sii ahay, laakiin waxaa nin kaloo ninkii indhoolka ahayoo suuratu Cabasa ay kusoo degtay, Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum, ayaa isaguna la jiray. Marka labadaas mu'adin ayaa nabigu iska lahayuu dhahay calayhi salatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam dadka isagoo u sheegaaya wakhtiga markaasi ay saxuuranayaan, waxa uu dhahay: inna Bilaalan yu'adinu bileylin, ninka Bilaal la yidhaahdo habeen ou aadaamaya. Waxaa la rabaa mu'adinku nin maaragtay xariisa oo wakhtiga aad iyo aad u ilaalaya inuu yahay, maxaa yeelay asagaasaa ummaddu fiirsanaysaa, oo maqribka markay tahane waa inuu ilaaliyaa wakhtiga uu ilaaliyaa wakhtiga markaasi aadaanul awal oo saxuurtana waa inuu wakhtiga ilaaliyaa, wakhtiga salaada subaxa la dukanayana waa inuu wakhtiga ilaaliyaa, asagaasaa lagu xiran yahay. Marka waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: inna Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal ninka la yidhaahdo habeenow aadaamaya, oo aadaanka hore ayuu iska lahay Sayd Bilaal, qabla alfajri ayuu aadaami jiray, si dadku waxa weeye ay u diyaargaroobaan ee salaada oo subaxa, dahaarada iyo wixii lamida. Waxaa markaa si loo aadaamaya isticdaad in la sameeyo weeye. Taas marka waxay haddana ku tusinaysaa aadaanka salaada subaxa inuu bannaan yahay idoon waqtigii salaada subaxa gelin, saasaana jamhuurtu qabaan. Abuu Xaniifa waxau qabaa, wuxuu leeyahay waxba ma bannaanuu leeyahay, oo salaadan subaxa salaadaha kaley lamid tahay, saasuu leeyahay. Haddii lacalla aadaan ou dhacane bacdal waqtiyaa la soo celinayaa. Marka waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam: Bilaal habeenow aadaamaya, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuumin uu dhahay rasuulku. Markii Bilaal uu aadaamo iska cuna oo iska caba ilaa uu ka aadaamaayo ninka indhoolka ah oo lariirka ah, Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum inta uu ka aadaamaayo.
Asaguna wuxuu aadaami jiray Cabdulaahi ibnu Maktuum, ninka cabasa ku soo degtay, fajarka marka uu soo daahiro ayuu aadaami jiray asagu. Marka waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, markaad maqashiin aadaanka Cabdulaahi ibnu Maktuumna ha laga joogsado, markaas waxaa weeye wax lama cuni karo. Waxau dhahaa markaasi Cabdulaahi bnu Cumar, walam yakun baynahumaa ilaa an yanzila haada wa yarqaa haada. Waqtiga u dhexeeya marka muxuu ahay? Waxba waxaa weeye uma dhexayn buu dhahay ilaa ninkaanu inuu degaayo kana uu koraayo. Wax badan uma dhexaynou dhahay inta markaasi waxa weeye ay aadaankoodu sow isugugu xigo. Marka hadda culummadu waxa ay ku qiyaaseen intii laga akhriyo axaadiisana soo aroortay, oo axaadiisaas insha Allahu tacala mar kalean ku tegaynaahe, inta markaasi 60 aayadood oo aayadaha dheerdhaarnaan ahaynin, kuwa gaagaabanna ahaynin, oo dhexdhexaadka intii laga akhrinaayo intaasaa u dhexaysa. Oo waxaa la rabaa markaasi afurka in la dedejiyo sidaan ku tegi doono, suxuurtana la akhiro. Ummadaydu khayr ka zuuli mayso dhah rasuulku calayhi salatu salaam, maa cajilu lfatra wa akharu suxuura. Intay afurka dedejaayaan suxuurtana ay akhiraayaan. Maxaa yeele suxuurta kaalmo ayaa laga dhiganayaa maalinta soo socota qofku inuu maaragtay soonka awood u lahaado. Marka hadda darsigeenni diiniga ah ayoo ka warramaya aslu soomka intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.